Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka ra'yiga iyo ka qayb qaado fikirka ee ka dhiiba. Goormaa laga gudbayaa ya taqaanaa oo loo gudbayaa maxaa taqaanaa? Maxaa yeelay yaa taqaan ayaa ishaa u yeeshay Soomaali gudaheeda marka la fiiriyo, iyo weliba jagooyinka lagu dhiibo maaragtay aqoonta aan ahayn ta maadiga ee la bartay iyo ta diinta, laakiin lagu dhiibayo hebel ayaa adeer u ah, heble ayaa eedda u ah, iyo arrimo lamida, ama qabiil hebel weeyaan, ama qofkaasaa nagala hadlaya, arrimo lamida, iyo dadka laftooda jagooyinka loo dhiibayo oo aan laga fiirsan, oo la og yahay kii u dhiibay inaanu qofkaani u qalmin, oo ay og yihiin kuwa la shaqeeya inaanu u qalmin, isaga laftiisa qofka loo dhiibay rag iyo dumar uu og yahay inaanu u qalmin, haddana uu soo taagan yahay adduunka in wax lala qaybsado la rabo, shirar caalamiya la isugu tegayo, heshiisyo caalamiya la gaarayo, wadahadal uu dhacayo, khudbooyin la isdhaafsanaya ay jirayaan. Waxaasoo dhan qofkan uma qora. Sidee marka qofkan uu meesha ku fadhi karaya? Goormaa laga gudbi karaa? Midda ku saabsan dhinaca ciidanka, waxaa jirta jaranjarada janannimada lagu tagaa inay aad iyo aad u dheer tahay taariikh ahaan, oo qofka xataa jananka noqonaya laftiisa marxaladaha uu soo maray, aqoontiisii, kartidiisa ay ku xiran tahay. Laakiin Soomaaliya jananadu aad bay u fara badan yihiin. Mar aan la sheekaystay nin ka mid ahaa taliyaashii ciidamada ee raggii hore ah, wuxuu ii sheegay mar uu taliyo noqday wuxuu arkay 164 janan. Waa tiro aad u badan. Wuxuu ku dadaalay inuu yareeyo. Haddana markii uu yareeyey, xilkii laga qaaday, muddo kadib ayuu xilkii ku soo laabtay. Haddana wuxuu arkay tiradii cirka gashay. War janannimadan maxaa lagu sheegay? Ciidankii jananka loo noqon lahaaba ma dhamma ciidamada Soomaaliyeed. Aawey yaa noqonaya? Waxaa la rabaa inay ciidanka ku jiraan dabley, alifley iyo weliba yacni dadka kale ee saraakiil xigeenka iyo saraakiisha. Hadda kulli haddii saraakiil la wada noqday, xaalkaasi ma qumana. Waa Soomaalida oo la yidhi dhammaantood inay xafiis ka wada shaqeeyaan rabaan ay xogeyn ahaadaan.